Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a ciidankii ku maqnaa Eritrea oo lasoo wado iyo qorshaha laga damacsan yahay, ciidanka badda Mareykanka oo gacanta ku dhigay markab hubgeeyay Soomaaliya, iyo Cabdisiciid oo qaabilay wafdi ka socday dowladda Faransiiska oo Muqdisho soo gaaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ciidankii ku maqnaa Eritrea ayaa lasoo wadaa. Sidoo kale waxaynu ogaanay qorshe laga damacsan yahay. Waxaa dhowaan dalka dib loogu soo celin doonaa ciidankii muranka badan dhaliyey ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, sida aynoo xaqiijiyeen jenaraalo ka tirsan ciidamada xooga dalka. Horaantii bishan soo socotay February ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xerada Jenaraal Gordon, halkaas oo wixii deganaa lagu amray inay ka guuraan. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa deganaa xeradaasi, balse isaga iyo xubnihii kale ee deganaa xerada Jenaraal Gordon waxaa loo sheegay in ay banneeyaan si halkaasi loo dejiyo ciidanka laga keenayo dalka Eritrea. Sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha, tirada ciidanka la keenayo amaba laga keenayo Eritrea waxay gaarayaan ilaa 7000 oo askari, waxayna u qeybsan yihiin 5500 oo ah ciidamada xooga dalka iyo 1500 oo isugu jira booliis iyo nabad sugid. Qeybta ciidamada xooga dalka ee 5500 waxaa hal guuto oo ka mid ah loo tababaray inay noqdaan ciidamada badda. 12 doomood oo hubaysan ayay wataan. Guutadan waxaa la filayaa in ay Muqdisho degaan, halka inta kale afantariga ah loo qaadi doono in ay isu furaan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, qaarna dhanka Jubbooyinka loo diro. Waxaa sidaasi xog ku bixiyey saraakiisha aan la hadalnay. Ciidanka qeybta la dejinayo xerada Jenaraal Gordon waxaa toddobaadkii hore la siiyey oo loo diyaariyey nambaradooda ciidanka, waxaana mushaaradkooda bixin doona dowladda Qatar, sidaan xogta ku helayno. Saraakiishan waxay sheegeen in askari walba oo ka mid ah ciidankaasi lasoo wado uu mushaar ahaan u qaadan doono $300, taasoo ka dhigan inay xagga mushaaraadka la simi doonaan ciidamada la yiraahdo Gorgor oo qaata mushaar dhan $300. Gorgor waxay 200 ka helaan dowladda Turkiga, halka boqolka kalena ay ka qaataan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan Soomaalida ah ee ku sugan wadanka Eritrea waxaa dhowaan loo jeediyey eedeyn culus. Shacabka ku nool gobolka Tigrey waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa sheegay in ciidanka Soomaali ah ay xasuuq ka geysteen gobolka. Wargeyska Kanada kasoo baxa oo la yiraahdo Global Mail ayaa markhaatiyaal uu wareystay waxa ay sheegeen in militariga Soomaaliya oo la socday ciidanka Eritrea ay xasuuq badan ka geysteen gobolka Tigrey bilihii hore intii uu dagaal ku socday. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayna waxaa ka mid ah ciidamada badda Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay markab hubgeeyey Soomaaliya. Ciidamada badda Mareykanka ayaa gacanta kusoo qabtay amaba gacanka Cumaan ku qabtay markab ay hadda ka hor hubgeeyey Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay. Warkan ka soo baxay ciidamada badda ayaa lagu sheegay in markabka gantaalaha xambaare ee USS Cole uu markab ku qabtay meel u dhow biyaha dalka Iiraan. Markabkan ayaa isticmaalayay marin ay inta badan adeegsadaan doomaha iyo maraakiibta hubka u geeya Xuutiyiinta ee dalka Yemen, waxaana saarnaa maadooyinka kiimikada ee loo adeegsaday in lagu sameeyo walxaha qarxa. Markabkan ayaa sanadii tagtay waxaa sidoo kale ciidamada badda Mareykanka ay ku qabteen xeebaha Soomaaliya iyadoo ay saarnaayeen hub badan, waxaana la sii daayay markii hubka laga reebay. Bayaan ka soo baxay ciidamada badda Mareykanka ayaa intaasi ku daray in markabkan la qabtay 6dii Janaayo, waxaana saarnaa shan qof oo u dhashay dalka Yemen. Qabashada markabkan iyo kiimikada halista ay saarneed ayaa timid iyadoo ay sare usii kacayaan rabshadaha dalka Yemen ee u dhexeeya isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiye iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta. Jimcihii ugu yaraan 70 qof ayaa lagu dilay, 100 kalena waa lagu dhaawacay dagaal amaba dalka Yemen kadib duqeyn ay fuliyeen Sacuudiga. Weerarkan ayaa lagu beegsaday xabsi ku yaala Yemen, wuxuuna qayb ka ahaa dadaalada dib loogu riixaya Xuutiyiinta.
Weerarkan ayaa sidoo kale dhacay maalin kadib markii Xuutiyiintu ay weerar loo adeegsaday diyaarado daroonka ku qaadeen magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu dilay saddex qof, lix kalena lagu dhaawacay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayna waxaa ka mid ah Cabdisiciid ayaa qaabilay wafdi ka socday dowladda Faransiiska oo Muqdisho soo gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda Yurub iyo arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Faransiiska, kaasoo hogaaminaya agaasimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka labageesoodka iyo xoojinta iskaashiga labageesoodka ee labada dal, waxaana si gaar ah kulankooda diiradda loogu saaray iskaashiga dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid a dhawaq rasaas ayaa laga maqlayaa madaxtooyada dalka Burkina Faso. Rasaas ayaa laga maqlayaa meel u dhow madaxtooyada dalka Burkina Faso, iyadoo ay socdaan howlgalla ay ciidamadu sameynayaan. Xabada ayaa sidoo kale laga maqlayaa dhowr xero oo ku taala magaalada, iyadoo askartu ay dalbadeen in shaqada laga eriyo taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale dhaqaale dheeraad ah oo lagula dagaalamay Islaamiyiinta xagjirka. Boqolaal qof oo taageersan ciidamada isu soo baxa sameeyey, kuwa ku qasbay maamulka inay rogaan boondow xilliga habeenkiia. Dowladdu waxay sheegtay in la xakameynayo dhibaatada. Waxay meesha ka saartay wararka laysla dhex marayo ee ku saabsan in iskuday afgembi cusub, waxyar kadib markii 11 askari la xiray oo lagu eedeeyay in ay maleegayeen afgembi. Waa tallaabadii ugu dambeysay oo muujinaysa tabardarida dowladda madaxweynaha oo ku guuldaraysatay in ay wax ka qabato kacdoonka Islaamiyiinta ee lagula dagaalamayo gobolka Galbeedka Afrika tan iyo sanadii 2015-kii. Dibadbaxayaasha taageeraya askarta ayaa dabaqabadsiiyey xarunta xisbiga talada haya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa mar kale ku celiyey baaqiisa ku aad in isku gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay sii kordhayso abaaraha dalka ka jira, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu tilmaamay in dowlad ahaan ay wadaan dadaalo xoogan oo lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu galaafteen. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo dowladaba in la iska garabsado caawinta kumanaanka ay abaaruhu saameeyeen ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Hay-adaha gargaarka ayuu ku baaqay in ay ka qayb qaataan gurmashada abaaraha. Wahagaag saaxiibayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa markaad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubteen, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirgelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan, insha Allah.